Way guulaysanaysaa. Ummaddeenna islaamkuna waa guulaysanaynaa. Hoog waxaa leh dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag kuwa ugu tagaya ee taankii qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabbadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya. Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino weeye. Inay ogaadaan weeye. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'um cinda rabbihim yursaquun. 70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin, jamais. Waajib weyn baana saaran. Walaalaheenna Falastiin baana sugaya inaan la qaybsanno dhiigga daadanaya, lana tusayo weliba sida carruurta loo leynayo. Intaan la leyna dakhtarkii ay la geyn lahaa lasii burburinayo, albaabadii oo dhan la xidhay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya casiimadda dadkeenna, waxaa ka horeeya nafhuridda dadkeenna, waxaa ka horeeya oo ka weyn xooggu doonay ha lahaado. Ilaahay baa xoog leh. Bani aadamkana lama jilbu joojin karo kolku xaqiisa doonayo. Reer Jabuuti magaciinna anigoo ku hadlaya waa inaan la tagaa halkaa wixii dadkaygu soo ururiyeen waa kaa aan idhaahdo. Dowlad iyo shacbiba oo wax aan ku faani karno aan abuuranno oon samaysanno oon dirno oon idhaahno haddii dad loo baahan yahayna diyaar baanu nahay.
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, aaway xaggee aadeen? Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba dadkeena la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax 15kii daqiiqaba hal canug baa dhintoo Falastiiniya.
Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiin ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa, intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo. Maanta halkaasay taagan tahay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggey aadeen? Xaggey aadeen? Ma jiraan maanta waxaas. Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay, malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa. Saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay. Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
Iyo 500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, labaatan lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay madax cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, kama hadal. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, ay adduunka u sheegayeen, ee ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan meeday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn Oo 80% Kiristaane, madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yara yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadam wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii ee Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa, in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodanoo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad haysatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslim ku soo deegaysana waa ka soo jeedaa. Aad iyo aad baanu aragtaano xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hadhay mayno.